Qofkii ku dhinta xaafaddan way adkeyd meel laga soo saaro meydkiisa. Waxay ahayd xaafad isku raran ah, mana lahayn waddo la maro. Balse nidaaminta magaalada iyo sidoo kale qurxinta caasimadda ee la waday ayaa halkan wax badan ka beddeshay.
Waxaa la yidhaha reer Siliga Tawfiiq cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiriyo ma jirto. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno. Mahad celintu intaasay ku saabsanaaday, cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto.
Halkan waa xaafadda Siliga Tawfiiq, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Xaafaddan waxay ahayd goob abasiib ah, dadka degnaana ay dhib weyn ay ku qabeen. Dhibka ugu weyn ee lagu qabay ayaa ah ma lahayn waddo la maro haddii xaalado dhacaan, sida hadduu dabkaco ma lahayn meel uu soo maro dabdamisku. Meed lagama soo saari karin, guryahana waxaa ku soo rogman jiray daadad xilli roobaadka. Dadkii degnaa goobtan xilligii isku raranka ay ahayd, balse isbeddelka markii la sameynayay cabsi badan qabay ayaa maanta dareemaya farxad iyo in lala rabay meel hagaagsan, caafimaadkoodana laga fikirayay, waddooyin hagaagsanna loo bixiyey. Haddii xaalad degdeg ah dhacdana la soo gaari karo ayaa maanta iskugu soo baxay bannaanka guryahooda oo maanta aad u qurux badan. Dowladda Soomaaliya ayaa waqti gelisay sharciyeynta boosaska, lagana saaray basiibadii uu ku jiray, iyadoona loo dhisay si qurux badan oo casri ah. Siliga Tawfiiq ayaa galabta dadka isugu soo baxay dib u milicsaday rafaadkii ay ku jireen, dhibaatadii ka jirtay iyo xaaladaha halis ah oo halkan ka jiray. Qaar ka mid ah odayaasha xaafaddan iyo haweenka goobjoogga ahaa ayaa u mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya waqtina gelisay sidii xaafadda loogu dhisay dhismayaashan quruxda badan, sida sharciyada loogu dhammaystiray iyo dadaalka la geliyey in guushan la gaaro.
Dadku anigu ila mid yahay, 30 sanaan deganahay, 30-ka sanoon deganahay gurigii anigu aan deganay maydna lagama bixi karin, maliilna lagama bixi karin. Ilaahay baa mahadle, waa degnay, waa naloo dadaalay, sharciyaan helnay, kala dambaynaan helnay, jidadaan helnay. Waxaan yacni mahad celintaasoon la soo koobi karin oon ilaahayna abuurtay oo awoodda lahay aan ka soo bilaabaynoon u mahad celinayno koonkan iska lahay isukayna keenay, wabacdayna dowladayna sharafta leh iyo qiimaha badan iyo qadarinta aan u mahad celinayno. Waad mahadsan tihiin, waa idin soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay. Dowladda dariiqa ay ku waddo oo xalaasha ah oo mataqaanaa sharciga looga baxayo, xumaanti la soo marayo wanaagga lagu gaara oo loo soo celinayo dadweynaha doorashadii qof iyo codka ahayd ayaan ku garab taagannahay.
Dadka halkan fadhiyo aad arkaysiin waxaa la yidhaha reer Siliga Tawfiiq cid soo qasabtay ama cid soo baxa tiriyo ma jirto. Ayagaa waxay garteen inay u mahad celiyaan nidaamkii roob badanaa inta da'ay biyo wax biyo la yidhaha guryaha eridoora laga waayay. Waxay yidhahdeen mugga reerki noo sameeyey quruxdan aan u mahad celinno. Mahad celintu intaasay ku saabsanaaday, cid soo qasabtay ama cid soo baxa tirina ma jirto. Maamulkuna wuxuu nagu garab siiyey isku imaashadayna inuu nagala qayb galo, maadaama uu dadki dadkan maamulkiisa yahay. Waxaan rabnaa mugga Allah subxaana wa tacaala inaan mar hore iyo mar dambe dhammaan inaan u mahad celinno, maamulkeennana aan u mahad celinno, ilaahayna aan tuugno. Maanta dadkaanu dhammaantiis wuxuu haystaa sharci uu ku naaloon karo. Ewelna wuxuu deganaa obasiib. Qofkii mugga sharci uu ku naaloon kara maanta haysta ee nool oosta madaxweyne haysta, cid la hadli kartoo damba ma jirto.
Dadka lama soo qasbin, ayagaa baryahan waxay dhahayeen waa inaan tusnaa dalka Siliga Tawfiiq waxa uu ahaa jiray iyo hadda wuxuu yahay, inaan caalamka aan tusnaa rabnaa, ayagaa yidhi. Codsigaas dadweynahu ka yimid deganaa meesha. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa maamulka degmada Yaaqshiid. Waxaa xaqiiqo ah dhulkan dadka deganaa 30 sano ayay dhibanaayeen oo basiiba u ahaa, meydka lagama bixi karin, dhibaato badan ayaa ummaddaanu ku qabtay. Waxaa Ilaahay xamdigiisa oo Ilaahay fadligiisa in Ilaahay waafajiye dowladda inay dadkan oo basiibka ka saarto, ay waddooyin u samayso, u cabbirto, u sharciyeyso. Dadka hadda maanta deganu kalsooni ayay ku degan yihiin dhulka la siiyey, sababtoo ah waxay haystaan warqada sax ah oo warqadihii dowladda ah oo maaragtay sharciyaysano safarloog ah iyo noola oosto ka soo baxday madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Marka waxaan is leeyahay wixii qalbiga uga jira dadka waa ka been.
Intaan rag iyo dumara oo Siliga Tawfiiq degan oo la diris ah, aniga xataa la diris ah, jiiro garooban deganahay. 8 cunugaan ku dhalay, halka u yarto mee 7 sano u jiraa. Waa ku faraxsanahay galabta fadhigan, xafladan quruxda badan waa ku faraxsanahay, farxad weynay ii tahay.
Maadaama aan deegaan ahay, meeshaan dhibaatada badan oo ku qabno waxay ahayd meydka lagama qaadi jirin, waa lagu rafaadsanaay. Maanta cawada dee qof xanuunsato, ambalaasta waxaa loogu gey jira, gacmaha loogu gey jira. Alxamdulilah, hadda filooyinaa ka taagan, masaajidkaas weynaa ka taagan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo mar dhow inuu soo gabagaboobo la rabo. Dadkaana waa dadkii reer Siliga, wadooyinay haystaan, nabaday haystaan, wax ka hadlaysan ma lahan. Hadalna wax badan oo la sheega ma lahan, waa laygaga horreeyey saa umaleeha adeeryaashii dadka deegaankayga iyo deriskayga. Waxaan qiimo ii qaayo ku leehay intaano oo deriskayga ah. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.